Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtiin. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa guud ahaan, aad baan idiin salaamahayaa walaalayaal. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa walaalkiin Axmed Boos waaye, waa sarkaalkii Midnimo Qaran. Dabcan madaxdeeda waan salaamaynaa walaalayaal, meel kastoo ay joogaan, Midnimo Qaran team iyo adinkaba walaalayaal, walaalahayga sharafta badan, aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. May maqlaysiin walaalayaal? May maqlaysiin? Aadan, may maqlaysaa? Guul, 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 guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Maasha Allah, maasha Allah. Axmed, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Muuna, soo dhowow. Maxamed, soo dhowow. Walaale Ismaaciil, aad baan idiin salaamahayaa guud ahaan, waa idin wada salaamahayaa dhammaantiin. Waa walaalkiin Axmed Boos wasageen, sarkaalkii Midnimo Qaran. Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Guuluhu aad bay u qurux badan yihiin, aad iyo aad bay u qurux badan yihiin. Annaka dabcan Midnimo Qaran haddaan nahay, meel kasta waa annaka idinla wadaagna, maalin kasta idinla wadaagna waxa soo kordha back home, everywhere. Ma wixii ka soo kordha waxa waaye updateka waa annaka idin soo gaarsiina waay. Noo share gareeya, noo share gareeya. Waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa waaye maaragtay guuluhu way ballaaran yihiin, waad aragtiin quruxda. Maasha Allah, maasha Allah. Gees to gees Soomaaliya way soo noolaatay. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa. Soomaaliya way soo noqotay walaalayaal. Beautiful, beautiful. Futureku wuu qurux badan yahay, futureku wuu qurux badan yahay. Guulaysta, guulaysta. Soomaaliya Soomaali baa leh, cidna uma daba istaagayno. Waxaan rabaa inaan la wadaago guulaha soo kordhay, inaan la wadaago inay maaragtay ciidamadaydii xoogga dalka maaragtay oo kumaandooska ahaa oo Koonfur Galbeed ku sugnaayeen, ciidamadii ku sugnaa walaalayaal, inay maaragtay maantay galeen magaalo, maaragtay ay galeen Ugus, inay maantay galeen, inay maaragtay 15 nin, 15 nin oo ay shan shilis tahay, shan shilis ah, ugus oo horjoogayaashii waaweynaa ah, in maanta ilkahaan ku soo qaadannay. Waad maqasheen. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ka naxow nafta waah walaalayaal, waa guul iyo gobonnimo. Shan ugusa oo shilis ah, shilis iyo kuwii waardiyeynahaya inaan ilkaha ku soo qaadannay oo waxa weeye aan soo qabannay. Waa gobolka Bay weeye, waa Bakool, meel halkaasa waxa weeye Maynays magaalada la yidhaahdo. Waa guul iyo gobonnimo waaye. Arrintaasaan u soo galay inaan in la wadaago, iyo inta kaloo badan baan rabaa inaan in la wadaago iyo guulaha saaxiibbadayda hadda soo nagu soo biiray. Waxaan walaalayaal aan maantay rabaa inaan in la wadaago ciidamada kumaandooska ah magaalada ay galeen oo 15-ka ay ku soo qabteen, oo shanta nin oo horjoogayaasha oo madaxda sare ah ay ku jirto oo shilista ah ayaan rabaa inaan inla wadaago. Noo share gareeya, noo share gareeya. Guushu way ballaaran tahay, guushu way weyn tahay, guushu way qurux badan tahay. Waad aragtiin meel kastoo aan joogna maantay waxa waaye maaragtay aan sida quruxda iyo guusha iyo gobonnimada. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada caalankii quruxda badnaa, caalankii quruxda badnaa. Ka naxow nafta waa. Soomaaliya Soomaali baa leh. Kaas haddaan ku midoobi weyna walaalayaal, kaas haddaan taa kaa qaran ku noqon weyno oon ku qurxoonaan weyna, mid kaloo aan ku qurxoonaanayna male. Xaafadnamo deeqda, kaas baana deeqa walaalayaal. Waa annaka mar kasta ku celcelina, waxa weeye kaas baana deeqa, kaas baa waxa weeye quruxdayadu ku jirtaa, kaas bay sharaftayadu ku jirtaa, kaas baa waxa weeye maaragta calankaa quruxda badan, the most beautiful flag in the world. That's the one we gonna get down, that's the one we gonna defense. Dhiiggayaga dhibicda u dambaysa kaas baa waxa waaye maaragta aan ku bixinaynaa. Meel kastoo aad joogtiin walaalayaal, qaata calankiinna. Aad iyo aad baan waxaan u salaamahayaa walaalahayga Midnimo Qaran oo iga horreeyey, Sahre Qaran iyo dhammaantiin, Mawliid, waxa waaye Axmed saaxiibkay, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Saraakiisha Midnimo Qaran waan salaamahayaa. Midnimo Qaran waxa weeye maaragta madaxdeenna sare Marwe Jamiile iyo Cabdiwahaab iyo aad baan u salaamaynaa walaalayaal. Nagu soo biira jihaadka, ku soo biira guusha iyo gobonnimada nala raadsha. Waxaan raboo kala inaan la wadaago wiiggan soo socdo oo dhan insha Allah. Walaalayaal, waxaan u campaign garaynaynaa shiikhayagii sharafta badnaa baan u campaign garaynaynaa, Shiikh Makaawi. Arrintiisa waad la socotiin. Shiikhaa inaan u campaign garayna waayo wiiggan shiikhaan u kacaynaa. Wiiggan shiikhaan waxa weeye maaragtay aan diyadii la aruurinaynaa nimankii waxa weeye ninkii big.
Big thugii waxa waaye maaragtay shiikha daba joogay. Markii aan kacnay oo aan meel kasta ka kacnay, waxa weeye maaragtay waa back off buu sameeyey, waa nabaddii buu qaatay, nabaddii buu qaatay, diyay oggolaadeen. Marka shiikha inaan diyada la bixinno waaye. Arrintan wiigaan oo dhan insha Allah mawduucayga waxaan ka dhigaynaa maaragtay taageerada aan la garab taageera Sheekh Makaawi baan leenahay, taageerada Sheekh Makaawi baan gelaynaa. Laakiinse guulaha hore in la wadaagahayo waxa weeye shantaa nin oo shilista ah, shantaa nin oo shilista ahoo waxa weeye horjoogayaashii ugus ahaa oo maanta ilkaha lagu soo qaatay oo ciidamadaydii xoogga dalka, xoogga dalka, ciidamadii xoogga dalka oo dhibicda dhiigga oo ugu dambeeya waddanka ku bixin jiray, raggaas ay waxa weeye maaragtay ilkaha ay ku soo qaateen intay xeradoodii ugu dhaceen, territorygoodii, insidekoodii intay galeen, deeply intay galeen bay waxa weeye maaragtay ay soo tawgareeyeen, ilkaha ku soo qaateen. Marka waa guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Noo share gareeya arrintaas baan rabaa inaan la wadaago. Waxa waaye meel kastoo aan joognana waxa weeye maaragtay waa inaan isku hambaliyeyno. Maalintii aan waxa weeye maaragtay hore u soconno waa inaan isku hambaliyeyno. Waad aragtiin madaxdayadii waxa weeye maaragtay aabbayaasheen inay maaragtay waddanka ay ku kala bixinahayaan safarta sharafta loo taariikhda ah, taariikhda oo wax alla wixii Soomaaliya nabcaa iyo wixii bukaan socod ahaa iyo wax alla wixii waxa weeye calankaas quruxda badan inuu lugihiisa ku istaago sharafta nagu hortaagnaa. Walaalayaal, oo aan u bixiyey waxa weeye shilinka hoo sharafta keen, kuwaan u bixiyey shilinka hoo sharafta keen, waad og tihiin meeshay ku dambeeyeen markay arkeen madaxdaydu geestu gees inay maaragtay safar ku kala bixinahayaan dhulka ah, inuu dhulku la go'ay oo wadnuhu go'ay, waad og tihiin. Waxa weeye ka naxow nafta waabaan leenahay. Wixii horumarkayga ka soo horjeeda naftu ha ka go'do, kaa quruxda badan wixii ka soo horjeeda ha ka go'do. Waxa weeye maaragtay calankaa quruxda badan iyo waxa weeye tuutahaasoo dulka waddanka lagu difaacayo iyo horumarkayga cidda ka soo horjeedna, kuwa ka soo horjeeda walaalayaal ma rabno. Waddani ma aha, ma dareenka waddaninimadu kuma jirto. Cirbadda waxa weeye maaragtay qabyaaladda iyo qurunka iyo dib u dhacaa ku jirta. Marka waxa weeye maaragtay kuwaas waan ka soconaynaa. Madaxdayada aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Madaxweynahayga Allaha raajiye madaxiisa. Waxa waaye maaragtay meeshuu soo marahaya waad og tihiin, inaa laga yaabo ilaa Xamar inuu gaari ku soo galo, ilaa madaxtooyada uu baabuur ku yimaado. Guul iyo gobonnimo waxa weeye gobolladu soo maray iyo gobolku hadda joogo aad iyo aad baan ugu hambalyaynahayaa. Waxa weeye maaragtay Galmudug aad baan ugu hambalyaynahayaa, Puntland ka sii daran, Dhuusamareeb waxa weeye ciidabalkii ciidamadii sharafta badnaa oo waxa waaye Uhulusunno, guul iyo gobonnimo waan taageersanahay. Waa nimankiina tusay ugus inaa maaragtay sida layskaga celiyo ugus oo cir iyo dhul waxa weeye maaragtay 90% Soomaaliya haysata, waxa weeye ilkaha kala baxay wey. Ahlusunno maantay waxa weeye maaragtay taariikhdii baalka dahabkaabaa idin qortay, baalka dahabka ah, baal dahaba baa maanta ku qormateen. Sheekh Shaakir iyo waxa weeye maaragtay ciidamadu watay iyo waxa weeye maaragtay horjoogayaasha uu yahay Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Maantay Soomaaliya taariikh baa u samayseen, taariikh baad u samayseen Soomaaliya maantay. Waad u hiiliseen calankaa quruxda badan baad u hiiliseen, taariikhdu way idin qoraysaa baa idin leenahay. Noo share gareeya walaalayaal, waa idin salaamahayaa, aad baan kuu salaamahayaa. Marka walaalayaal, guusha halkaasay maraysaa. Guusha way qurxoon tahay, futureku aad buu u qurux badan yahay, aad iyo aad buu futureku u qurux badan yahay. Saaxiibkay geesiga waan salaamahayaa, Midnimo Qaran Axmed Cumar waan salaamahayaa, geesiga Axmed Gurey, ninkaa nin halgamaa'a weeye, waa sarkaalkii Midnimo Qaran wasageen. Saaxiibkiin waxa weeye Axmed Boos. Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta guushu way qurux badan tahay, waan isku hambalyaynaynaa. Waxa weeye maaragtay waxyaalahan yaryarkaayoo soo dhigeen oo la leeyahay saaxiriintii waaweynaabaa intii la isku keenay, saaxiriintii waaweynaabaa intii la isku keenay baa waxa weeye xoolo intii la qalay, wax la qalay oo waxa weeye maaragtay wanan xaniiyihii laga maaragtay laga sirqiyey baa waxaa la yidhi jidkana loo soo dhoobay. Marka waan ognahay waxaasna culummadii Sheekh Baaruud iyo culummadii waaweynaa baa u xil saaran waxaas inay buufiyaan, waxaas inay buufiyaan culummada waaweyn baa u xil saaran. Waxaas nama celinahayaan. Ilaahay baan ka magangelaynaa wixii shar ah. Kaasna walaalayaal waxa weeye maaragtay gacantaanaan ku qabsanaynaa, gacantaanna waxaan ku qabsanaynaa, warankaan ku qabsanaynaa.
Yeeli mayno, yeeli mayno weligeen in xaabanna lagu shito, in maaragtay xaabanna laga dhigto. Why us? Maxaa xaabanna looga dhiganahaya anoo qurux badan oo qaran Soomaaliyeed wato oo calankaa quruxda badan wata? Why me? Ninka Afrikaanka iga Ilaahay midab madow qofkuu geliyey, wax Afrikaanka madow dadka ugu quruxda badan baa nahay, dadka ugu smartsan baa nahay. Walaalayaal, haddaad og tihiin, dadka ugu smartsan baa nahay. Everywhere we go in this world, Africa ha ahaato, waxa waaye maaragtay Yurub ha ahaato, everywhere in this planet aan ku noolnahay, meel kastoo aan tagno, annakaa leadka ah oo waxa weeye ummadda lead u ah. Haddaad Canada fiirisid, haddaad Yurub fiirisid, haddaad Maraykanka fiirisid, Itoobiyaanka iyo Oromo iyo anybody, annakuna daba jooga. Annaka Soomaali abaa Afrikaanka lead garayna meel kastoo aan ku noolnahay maantaydaan la joogo. So why me? Waddankayga inaan maanta difaacan waayo, waddankayga u istaagi waayo, why me? Ay maaragtay dad oo baaba ah oo waxa weeye maaragtay caada qaatayaal ah oo tiradoodu yar tahay oo less than 50 people ah, less than 50, aan hadda magacyadooda ka naqaana ilaa toddoba ilaa siddeed, oo kuwaan la yidhaahdo shilinka hoo sharafta keen la yidhaahdo, hara heel ay qarankayagii ay u daba taagan yihiin ilaa maanta aan uga socon la'nahay. Why over half million, close to 2 million Soomaaliya ay xeryaha ugu jiraan, waxa weeye barakacyaasha iyo ugu jiraan qaxootiga, sida dad aan waddan lahayn oo waddan aan adduunka ku lahayn oo ay yihiin sida Rohingihorka, Rohingihoo kale, walaalayaal, Barmoo kale dadka ku nool? Maxaa dadkayagii dhigay maaragtay? Maxaa qabowgiiyo maxaa qabo dalka dumay daqarrada gaaray? Maxaa dembigiiyo dilkiiyo dookha noo siiyey dad soomaahin? Maxaa diintii naga qaaday? Qabowgiiyo kulayl dadkayaga derbiyada daadshay, qayb xubnaha lagala baxo maxaa ka dhigay iyo qaar badda lagu daadsho? War maxaa ka dhigay dadkayaga, waryaada, dad maaragtay badda lagu daadsho, ay badda lagu daadsho? Maxaa ka dhigay gabdhahaygii quruxda badnaayo xuuraciinka ahaayo waxa weeye Nebi Aadan yaraankoodii baan nahay? Maxaa ka dhigay maanta inay xeryo qaxootiya ku jiraan oo xabsi dusha ka bannaan ku jiraan? Waay? Aan isweydiinna taas. Taas weeye taan aan rabna inaan isweydiinno. Adduunkan dignity baa lagu noolaadaa, dignity baa lagu noolaadaa. Waa dhalanaysaa, waa dhimanaysaa. Believe me, waa dhalanaysaa, waa dhimanaysaa. Waxa waaye ha noqon, ha noqon, saaxiibayaal, waxa weeye maaragtay n qof maaragtay dhaxal aan ka tegin ha noqon. Ma dhinte aan la tabin, ma dhinte aan la tabin oo dhaxal ka tegin ha noqon. Ka taga dhaxal, calankiinna u hiiliya, qarankiinna u istaaga. Qarannimaana deeqda. Waxa weeye all this bullshit oo waxa waaye maaragtay xaafadaha ah oo wada neck poundka nimankan oo waxa waaye maaragtay markay ay waddamada qurbada tagaan ay soo tuugsadaan, kissing asska ay soo sameeyaan oo shilinka ay soo qaadaan oo dirty moneyga ah. Ma yeelayno waxaas, ma qaadanayno waxaas. Qarannimaana deeqda, qarannimaana deeqda. Either anoo ka dhintaa la qaataa calankaas anoo wato oo buluugga ah oo quruxda badan, anoo baahi u dhintaa la qaata, intaan waxa weeye maaragtay ku dhiman lahaa shilin xun intaan qarankayga siisan lahaa. Aan u istaagna waddankayaga, aan u kacno, especially dhallinyaradan la hadlahayaa. Adinka weeye waxa futurekiina lagu gamble garaynahayo. Na daagaay waxa weeye maanta 80 years oldka ah oo lifekiisii waxa waaye 90% hore u dhammaatay. Kaas waxba kuu qaban mahayo. Wake up, kac, get up, keep your head up. Fiiri meesha uu futureku kaa jira, waryaa. Dhaxalkaagii waaye, dhaxalkaygii waaye, sharaftaadii waaye, sharaftaydii weeye. Aad iyo aad baan waxaan u dhaleecaynahayaa nima balkii ciyaalka wada neckboundka ah oo intay maaragtay baddaas naftoodii ku soo halligeen, Ilaahay markuu soo badbaadiyey Yurub intay yimaadeen, meesha waxa weeye trash bagga jiifo oo waxa weeye maaragtay teleefon xun intuu qaato niicla ah sartuu hoos jiifo, waxa waaye sar xun oo dhalaalaysa intuu ku qabto maaragtay u dirhaya back home. Saaxiib, waxaadan lahayn ma lihid. Nin sar uu dhistay iyo guri dhalaalahayuu qof dhistay oo waxa weeye maaragtay adoo kale ah ma lihid. Waxaas ha nooga darin dadka, waxaas dadka ha nooga dirin. Mana yeelayno, mana doonayno. Waxa waaye maaragtay n n n n n n dadka waxa weeye maaragtay sar uu hoos jiifayo, sar uu ag marhayo iyo gaari parkingka yaallu ag marhayo inuu maaragtay picture intuu ka qaado uu maaragtay uu yidhaahdo, "This is my life, this is what I get down, this is how maaragtay I roll." No, waxaa saaxiibayaal ma qaadanayno. Guul iyo gobonnimo weeye, guul iyo gobonnimo. Meel kasta aan ka kacno, meel kasta aan ka kacno, aan joogno. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Saaxiibayaal, maanta qarankayga iyo waxa weeye waan qurux badannahay. We are beautiful. Maanta futurekaygu wuu qurux badan yahay. Aan istaagno. Waxa waaye maaragtay bukaan socodkan iyo waxaan meel kasta waxa weeye lagu soo daadshay oo waxa waaye maaragtay annakii raba inay maaragtay niyo jebiyaan. U sheega mid kasta, block saara. Aad iyo aad baan waxaan u dhaleecaynahayaa dadka waxa weeye maaragtay waxaad arkaysaa qof caytamahayo oo wax uu kuu sheegahaya la arag oo wax uu kuu kordhinahaya la arag oo 30,000, 20,000 viewers ay dhegaysanahayaan. Wara hel idiin sheegahayaa, qofkan cay knowledge miyaa, walaalayaal? Cay ma knowledge baa? Maxaa laga bartaa cay? Cay wax laga barta ma leh. Ayder Sahre Qaran iyo waxa weeye maaragtay dadka, walaalayaal, waxa weeye dadka Axmed Gurey iyo dadkaasoo kale waxa weeye dhegaysta, dadkaasoo kale garab siiya, ciidamadiinna garab siiya, dadkiina garab siiya, u hiliya. Waxa weeye kan Soomaalinimada iyo kala goynahaya iyo waxa waaye maaragtay Soomaali nacaybka ka shaqaynahaya, block saara, hana u gelinina, walaalayaal, ha u gelinina. Aad iyo aad baan wallaahi bilaahi waxaa u salaamahayaa saaxiibada Yurub informationka isoo siiya. Nimankan caytamahaya oo Yurub ka soo caytamahaya oo dowladdayeeda caayahaya oo maalin kasta waxa weeye maaragtay mucaaradka nagu kicinaya, waxaan soo ogaaday in ay og yihiin sharci inay saxiixeen, sharci waxa waaye waddankiina dowlad hadday ka dhacdo waa laydin celinahayaa. Sharci abay saxiixeen. Markaas bay maalin kasta waxa weeye salaatuleyl waxay u tukadaan baa layidhi, "Ilaahu Soomaaliya nabadaha ka dhigin, waa nala celinahayaa." Subxaana Allaahi casaa wajalla. Sharci baa waxa weeye uu waddankiisi mucaarad ugu noqday. Yah, waa sharci uu ka qaadanayo waxa weeye Bulgariya, meeshaan Yurubtan waxa weeye maaragtay ayakaba baahida u baaba'ay oo waxa weeye hadda kala gogo'ay oo kala yaacay buu wuxuu maaragtay waddankiisi mucaarad ugu noqonayaa. Intaan sharciga helahaya inaan mucaarad noqdaan rabaa, intaan sharciga helahayo mucaarad ila noqda. Saaxiibayaal, open your mind, aan indhaheenna furno. Dadkaan waxa waaye maaragtay mucaaradka oo 10-ka xabba ah, 10-ka xabbo oo danleyda ah oo annaka maanta xaabada nagu shidanayo, waxa waaye maaragtay qabiilka shaatigii qurmay oo laga soo gudbay oo baaba ahaa oo waxa weeye maaragtay aan maanta damcahay inay noo soo gashadaan. Waxaas that game is over, that game is over, wuu dhammaaday. Qarannimo iyo calankaa buluugga ah haddii aan iskugu imaan weyno, iskuguma imaanayno, saaxiibayaal. Xaafad iyo waxa weeye ree qurac iyo ree maygaag iskuguma imaanayno. Kaas waxa weeye filinkiisa wuu dhammaaday, sharaftiisa waa la ogaaday, sharaf ma laha. Wax oo maantay waxa weeye maaragtay qarannimo ka sokayso oo aan nalaga iibinahayo ma jiro. Sunta qabiilkaayoo ku suran nagu siri maysid, saaxiib, suuqna uma hayno. Runtaan idiin sheegaynaa. Waxa waaye kaas qofku deeqi waaye maar baa la laqsiinahayaa, maar buu laqahayaa. Soomaalinimaa nugu filan, Soomaaliyaa nugu filan. Waddankayga aan dhisanno, waddankayga waxa waaye aan u halganno, waddankayaga waxa weeye maaragtay aan u istaagno. Social mediaha haddeertaan ciyaalkan lagu soo daadiyey oo yaryarka ah oo waxa weeye maaragtay intii lacagta la soo siiyey, intii shilimaanta la soo siiyey, ciyaalkii darbajiifka ahaa intii shilimaan la soo siiyey baa waxaa la yidhi, "Facebooka ree hebel baan ahay, ree hebel baan ahay ka dhex dhaha, aniga hebel baan ka ahay ka dhaha, Carab baan ka imid ka dhaha, waxa weeye maaragtay meel hebel baa ree hebel laga soo gatay ka dhaha." Filinkaa waa ka dharagsannahay, waa ka dharagsannahay. Shaati kasta oo aad soo gashatiin, we already been that, we done that. Si fiicanaa sheekadaa uga dharagsannahay. Wax alla waxa weeye plan A-giinaan ognahay, plan B-giinaan ognahay, plan C-giinaan ognahay. Waa in la soconnaa, aad iyo aad baan idinla soconnaa. Wax kasta markay idinka fashilmatay, everything idinka fashilmeen oo maantay aad ku soo aruurteen sixir iyo xoolo la qala iyo maaragtay n n n iyo maaragtay ido maaragtay xaniinyaha maaragtay laastiig looga xira iyo go ahead, do those things. Waxaas waxa weeye Ilaahay baan ka magangelaynaa, culummana waan u leenahay, Sheekh Baaruud iyo culummo badan baa noo joogta iyo qof kastoo waxa weeye maaragtay Aayatul Kursiga yaqaana, saasaa u buufinaynaa. Waxaas nama qabanahayaan. Adinka haddii maaragtay aad foox shidanaysiin ood sixir aad samaysanaysiin, guryihiinna gelaysiin, you have a right inaad guryihiinna geshiin. Waa bukaan socodka waxaan la hadlahaya iyo inta Soomaalinimada neceb. Laakiinse qorina ma soo qaadan kartiin, qarankaasna kama hor imaan kartiin. Believe me, believe me, qorina ma soo qaadan kartiin, qarankaasna kama hor imaan kartiin. Haddaa rabtiin guryihiinna hoosta ka soo xirta, nalka dansada, habaartama haddaa rabtiin. Laakiinse qorina ma soo qaadan kartiin, qarankana kama hor imaan kartiin. Lacagna meel kale haddaad ka soo qaadiin, we all behind you.
Waadna og tihiin maantay waxa weeye maaragtay Ilaahay madaxiisa ha raajiye ninkii sharafta badnaa, wasiirkii maaliyadda Beyle, inuu waxa weeye Madowga Yurub lacagtii la dembi dhaafkii, macnaha lacagtii waxa weeye deyntii la dhaafahayay, in maaragtay maantay aan waxa weeye maaragtay arrinteedii maanta la guda galay oo uu la kulmay. Day by day futureku waxa weeye wuu soo qurxoonaanahayaa. Waxa weeye 4 years ago meeshaan joognay maanta ma joogno. 10 years ago meeshaan joognay maanta ma joogno. Futureku maalinba maalinta ka dambaysa wuu soo qurxoonaanahayaa. Maalinba maalinta ka dambaysana waan soo xoogaysanaynaa, waan soo waxa weeye maaragtay qaran baan soo noqonaynaa. Dowladdayda waxa weeye maaragtay aan la shaqayno. Waad aragtiin futureka si uu quruxda badan yahay. Maxaa kaloo naloo sheegahayaa? Waxa kaloo layga gadahayaa maxay tahay? Maxaa layga gadahayaa aniga? Ilmahayga dhaxalkoodii baan rabaa. Ilmahaaga dhaxalkoodii inaad u dagaalantid weeye, walaal. That's the only thing we yelling. That's the only thing we always waxa waaye maaragtay aan flaggaa u wirfanayna annaka Midnimo Qaran haddaan nahay. Maxaana lagu siiyaa? Why? Because waxa weeye waa wuxuu xaqa nuugu lahaa waddanku, wuxuu xaqa nuugu lahaa waaye. Waa waxaan xaqa u lahayn waaye. Waa xaqaygii oon raadsanahayo. Xaqaagii inaad raadsatid waaye. Raadsa xaqaaga, nala raadi xaqa, walaalayaal, aan isla raadino. Bukaan socod iyo waxaad aragtid aan meel uga soo wada jeesanno. Ha ka yeelinina dadkan waxa waaye maaragtay lasoo fangaraynahayo oo shilimaadka lasoo siinahayo, shilinka hoo sharafta keen la yidhaahday. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Meel kasta waan ku buufinaynaa. Noo share gareeya, ha gaadho. Meel kasta waa inaan uga horraynaa. Twitterka waa inaan uga horraynaa, YouTubeka waa inaan uga horraynaa, Facebookka waa inaan uga horraynaa. Everywhere oo waxa waaye maaragtay oo mediaha oo social media ah waa inaan uga horrayno waay. We have to get up and wake up. Waa inaan kacnaa oo aan istaagnaa. Waan waxa weeye indhahaygii way furan yihiin, dhegahaygiina way furan yihiin. Aad iyo aad baan idiin jeclahay, walaalahayga damiirku nool yahay. Waa idinku faanaa, waa idinku faanaa, aad iyo aad baan ugu faanaa. Qof kasta oo calankaas aan ku arka sawirkiisana waan ka jeclahay qofka kale. Believe me, wallaahi iyo bilaahi, qofkan calankaa aan ku arka sawirkiisa qofka kale waan ka jeclahay. Kii ay hooyada iyo aabbahay dhashay hadduusan wadan, wallaahi kaasaan ka jeclahay. Calanka qaata, gadaashiinna dhigta. Especially walaalahayga waxa weeye maaragtay liveka soo gala, calankiinna gadaash, calankiinna ha idinka muuqdo. Aniga kuma daawanahayo. Believe me, live haddaa ku jirtid kuma share garaynahayo, kumana daawanahayo hadduusan calankaa gadaashaada oolin. Kaasaan walaalo ka nahay, kaasaan isku naqaannaa, kaasaan aniga iyo adigu aan walaalo ku nahay. I don't know you, kuma garanahayo. You don't know me. Laakiinse kaas haddaan wato waa i taqaannaa, waad i garanaysaa. Kaas weeye kaan waxa weeye maaragta aan kugu dhegaysanahayo. Kaas weeye kaan kugu xushmaynahayo. That's the one. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynhayaa calankan weyn oo iga dambeeya. Over 25 years, over 25 years buu best friendkayga ahaa, walaalkay buu ahaa. Ilaa 20 waddan buu ila maray calankaas. Believe me, to over 25 years baan calankaa wataa. Calankaa magaca buu leeyahay. Insha Allah magaciisa waxa weeye waan shaacin doonaa. Waxa weeye maaragtay calankaas keligii anigii asagaa wada noolayn. Wallaahi bilaahi baana xataa aan wehel u baahan jirin markuu ila joogo. Markuu calankaas aan geeskayga uu ii suraa, wallaahi baana wehel u baahan jirin iyo bilaah. Quwad buu leeyahay keligiis. Haddaad aamintid oo cid kale kula socon, wax kaloo kaa adkaanahaya ma leh, wax kaa adkaanahaya male. Calanka haddaa watid, ku faana calankiinna. Calankeenna aan ku faanno, garabka aan suranno, meel kasta aan ku dhegsanno, gaari iyo guri iyo meel kasta hanuugu dheganaado. Walaalayaal, Soomaali baa nahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Dad naga wanaagsan oo naga sharaf badan oo naga smartsan oo naga horumar nooga maaragtay naga horumarsan ma jirto. Everywhere we go in this world, adduunka meel kastoon joogna, lead baan ka nahay. Dowlado waxa weeye maaragtay dadkii maanta ay deganaayeen Maraykanka, Maraykankaas African Americankii thousands years deganaa, waxaysan ku fakerin baan gaarnay. Waxaysan waxa weeye maaragtay aan logic ahayn baan ka samaynay. Everywhere adduunka meeshaan aadnaba, walaalayaal, taariikh baan ka qornaa, taariikh iyo horumar baan ka samaynaa. Taariikhdaas iyo horumarkaas iyo aqligaas iyo maskaxdaas iyo maalkaas inaan waddankayga gelinno waaye, waddankayga inaan gelinno waaye. Waddan kale waxa weeye dhala sar dheer iyo dhala iyo hoteel dheer iyo waxa weeye dhalooyin aad ka dhisatid is not yours. Kaasaad leedahay, kaasaad ku faanaysaa. Midda kaloon idiin sheegahaya waxa waaye, walaalayaal, Waxaan idiin sheegahayaa inaa maaragtay maanta Soomaaliya markii la seal gareeyo borderka, ciidamadan markii la geeyo borderka, markii ciidamadan la geeyo, in Soomaaliya af Soomaali dambe lagu soo gelayn, af Soomaali dambe inaan lagu soo gelayn. Soomaali baan ahay iyo Soomaali baan ku hadlaya inaan lagu soo gelayn. We have a over populationkayga in la eg oo waxa weeye accent aan lahayn oon Soomaali ahayn baa maantay maaragtay jirta. Soomaaliya waa af Soomaali luuqad waaye, it's a waxa waaye language waaye. Soomaaliya Soomaali baa le, Soomaaliyana laguma soo gelahayo. Af Soomaali baan aqaanaa. Xuduudahayga waa xiranaynaa, waan seal garaynaynaa. Gobolkaa Gedo waxa weeye maaragtay ciidamaa loo dirahayaa oo loo diray, ciidamana way baxeen. Borderradeeda insha Allah waan ka howlgaraynaa. Dadkaas Gedo oo waxa weeye maaragtay dhagaxa la hortaagnaa oo maalin kasta Kenyaatiga diyaaradaha intay soo qaataan ku xasuuqahayaan, waan u hiilinaynaa. Waan waxa weeye maaragtay halkaasna waxa weeye maaragtay madaafiic iyo hub culus baa lagu xirahayaa. Waddankaygana meel kasta taaka taaka aan leenahayna cid ku soo gudbaysa male. Guushu way qurux badan tahay, everything is beautiful. Khayr waxa weeye iyo horumar iyo wanaag baa soo socda. Guul iyo gobonnimo waxa weeye maaragtay yaysan bukaan socon iyo kii xumaa iyo waxa weeye mid niyaddiisu ay jaban tahay iyo waxa weeye maaragtay mid sharciga Yurub intii balkii looga diiday la yidhi waa joogi kartaa, laakiinse maalintii waddankaaga uu nabad noqdo, waddankaagu maalintuu nabad noqdaa lagu celinahayaa. Intii la yidhi Ilaahayow Rabbi oo Soomaaliya oo dhan u rog, uu taagan yahay Ilaahu Soomaaliya oo dhan nabad ha ka dhigin inta aan maaragtay aan sharcigayga yarkaa ka helayo. Sharcigaaga ha helin, tareen horaha kuu qaata hadduu rabo. We don't care about you. Annaka Soomaaliya Soomaali baa le. Walaalayaal, noo share gareeya. Aad iyo aad baan idiin salaamhayaa, waan sii ordahayaa. Guulahaasaan rabay inaan inla wadaago in maaragtay maanta gobolka Bay ciidamadii xoogga dalka oo waxa weeye maaragtay special forcegii Soomaaliya inay galeen, inay waxa weeye maaragtay nimankii territorygooda deepkooda hoose la galay, nimankii waxa weeye ugus ahaa afduubyadii, inaan waxa weeye shan nin oo waxa weeye maaragtay madax sare ah oo shilis ah oo kuwa maaragtay shilis ah oo madaxda sare ah, shan inaan maaragtay ka soo tawgaraysannay oon kala soo baxnay baan rabay inaan inla wadaago. Guushu saasay u qurux badan tahay. Wixii Soomaaliya jecel, Soomaaliya way dhaqaaqday. Trainka waa 360. Haddaad saaran tahayna guul, haddaad ka hartayna waa have a nice day waaye. Sidaasuu futureku u qurux badan yahay. Guul iyo gobonnimo. Ilaahay dowladdeenna ha noo xoojiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala madaxdeeda sharafta le madaxeeda ha noo raajiyo. Khayre madaxweynaha waxa weeye astaanteenna qaran, astaanteenna qaran Khayre waxa weeye maaragtay aabbaheenna, madaxweynaheenna, aabbaheenna waxa weeye. Guul iyo gobonnimaan leenahay walaalayaal, guul iyo gobonnimo. Taleefonka iga daa walaal. Marka waxa weeye walaalayaal, waa macasalaamadii baa la gaaray. Wakhtigaan isnabad ismacsalaamayn jirnaa la gaaray. Calankaasaan soo bixinaya. Calankaa markaan soo bixiyo, ballantayadu waxay ahayd meeshaasoo dhan inay guduud wada noqoto, wadnaha guduudan in loo soo lagu soo yaaciyo. Bukaan socod baa waxa weeye soo galay, waan fahansanahay. Allaha ku caafiyo, Allah idin caafiyo. Calankaa buluuggaa markaa idiin soo bixiyo walaalayaal, wadnaha usoo daadiya, wadnaha usoo daadiya. Asagaa leh wadnaha, aniga melihi. Wadnaha u soo daadiya. Ma eegi karo bukaan socod, ma eegi karo. Inta Soomaalida necabna ma eegi karaan. Kanaxow nafta waa baan leenahay. Calankaasaana deeqa. Guul iyo gobonnimo, kaas baan wax kasta ku helaynaa. Wakaa calankiinna, wakaa calankiinna inta jeceley, wakaa calankiinna. Wadnaha u soo daadiya. Wadnaha guduud ha wada noqoto. Monitorkoo dhan guduud waa inuu wada noqdo oo sidaas waxa weeye guduud uu wada noqdo. Calankaa iskale wadnahaas, wadnaha calankaa iska leh. Guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Waa idin salaamahayaa walaalayaal. Noo share gareeya, waana mahadsantihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jasaakallaahu khayr.